بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا الأمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، واخذل الكفرة والملحدين، أعداءك أعداء الدين، من اليهود الحاسدين والنصارى الحاقدين وسائر الكفرة والمشركين ومن تولاه من المنافقين. Waa darsigii 159aad ee kitaabkii Minhaaj الطaalibiina وcumdaة المuftiin lilimaami Abi Zakariya Yaxya bni Sharaf Annawawi raximah allahu tacaala wanafacana bicilmih. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka ule musanifku raximah allahu tacaala fi kitaabi diyaat: farcun azaala aطraafa walataa'ifa taqtadii diyaatin famaata siraayatan fadiya. Azaala idaa azaala, hadduu zuuliyo, atraafan xubno iyo walataa'ifa macaani ama awoodo, sida caqligii iyo araggii iyo maqalkii iyo urtii iyo wixii lamidka ahaa, kuwaasoo atraafta iyo lataaiftaasoo taqtadii diyaatin mago kala duwan waajibiya. Dee araggii mag buu waajibinayaa, maqalkii mag buu waajibinayaa, garaadkii mag buu waajibinayaa, gacmihii mag bay waajibinayaan, lugihii waa saasoo kale. Famaata, wuu dhintay qofkii, siraayatan buu u dhintay, nabarkiibuu u dhintay, nabaradiibuu u dhintay iyadoon midna bogsanin. Fadiyatun, mag weeyi markaa keliya. Kol haddii nabaradii oo aan bogsan uu nabaradii daraaddood u dhintay, qofkaasi wuxuu noqonayaa qof la dilay buu noqonayaa. Deetana xukunku atraaftii waa ka wareegayaayo, wuxuu u wareegayaa naf buu u wareegayaa, haddii markaa qisaasi ay ka waajibaysa iyo haddii ay magi ka waajibaysaba. Laakiin la eegi maayo qofkan la dilay ma kolba xubin baa la gooyey, la eegi maayo, saa loo qiimayn maayo. Qofkii la dilay in la dilay unbuu qiimo ku leeyahay, ee looma qiimeeyo qaabkii markaa nabaradu ay ahaayeen. Qofkii la dilay looma eego oo diyatu nafsi ay waxaasoo dhami soo gelaya. Laakiin hadday qaar bogsadeen, kuwo kalena uu u dhintay, dee kii bogsaday istaqarat maarata waxa weeye istaqara arshuhu ama istaqara diyatuhu, kaa bogsaday diyadiisii saasay mustaqir ku tahay, saasay mustaqir ku tahay. Azaala atraafan walataa'ifa taqtadii diyaatin famaata siraayatan fadiyatun, diye ayaa markaa ka waajibaysa. Wakadaa waxaasaa lamida low xazahu ljaani, kii dhibka geystay hadduu qoorta gooyo qabla indimaalihi, intii aanu bogsan, fil asaxi, asax siduu yahay. Markii uu nabarada ku dhigay ayaa intii aanu bogsan ayuu caadi u dilayba, qoortii uu ka gooyey. Marka de iyadana ilan mar haddii aanay jinaayaadkiisii weli bogsanin, dhibaatooyinkii hore u geystay haddaanay weli bogsanin, weli xukunkii wuu socdaa, mustaqir may noqonin. Marka haddii uu dilo waa isku mid un in nabaradii uu dhintay iyo inuu imikaba dee si kale u dilo, labada jeerba diyatu nafsi unbaa loo wareegayaa. Maxaa yeelay jinaayooyinkii hore istiqraar kuma dhicinoo diyadeedii mustaqir may noqonin. Muqaabil alasaxu isagu wuxuu leeyahay waa kala laba jinaayo. Dee nabaradaa horena sidooda say u waajibiyeen, kana hadda qoortiibuu markaa gooyey, markaa dilku nabaradii umuu dhiman buu leeyahy. Wuxuu leeyahay nabaradii umuu dhimane, dee waa dil kale oo gaar ah. Laakiin sida asaxa ah, dee qofkii marka la dilayo waxaa laga yaba in marka hore gacan la gooyo, haddana maaratay qoortaba maaratay laga gooyo. Marka dilkuba marar fara badan saasuu dhaca, qofka marka hore nabare kale loo geystaa, markaasa haddana uu naftiina markaa waxa weeyaan la gooyaa. Marka haddaba waxay noqonaysaa uun diyatu nafsi unbaa meeshaa waajibaysa. Amaa haddii xaasigu uu yahay kan qoorta gooyey, hadduu hayru ljaani alawal uu yahay, dee taa horeynu u soo marnay oo waxa weeya wujida min ithnayni ficlaani mudafifaani, halkii aynu ku soo marayay. Markii laba ficil laga helo, waa inagii fasalkii halkaa ahaa kaga hadalay. Hadduu midna jaraaxo geystay, midna xazi ama jurxi mudafifa uu la yimid, kaa mudafifkaabaa qaatila baynu odhan jirnay.
Kan kalena wixii xubinkiisaasi uu waajibiyo yaa lagu leeyahay. Taa horeynu soo marnay. Fain xaza camdan waljinaayaatu khata'un aw caksuhu falaa tadaakhula fi lasaxi. Fain xaza camdan, hadduu qoorta si camdiya u gooyo, waljinaayaatu khata'un, iyadoo jinaayooyinkaa horana ay khata ahaayeen, aw caksu, aw xasala caksu, ama kaa cagsigiisu uu xasilay oo jinaayooyinka hore camdi bay ahaayeen, si khata'ana qoortii buu uga gooyey ama xabad buu ugu dhuftay, yani jurxi mudafifa ayuu ku sameeyey, ku dhigay, falaa tadaakhula fi lasaxi. Sida asax inoo soo ahaan jireen, awalba kusoo socon jirnay, waxaa laga waxa weeyaan tacaduduljinaaya dhacayay. Jinaayadu jinaayo tacaduday ayay noqonaysay haddii ay isku khilaafto camdi iyo khata. Hadday isu khilaafto jinaayo mutacadida bay ahayd. Markaa tanna sidii bay kala xukun u noqonaysaayo, dee ama taa camdiga abuu u dhintay ama taa khata'a buu u dhintay, ta kalena xukunkeedu waa sidiisii weeyi. Muqaabil asuxuna hore buu inoo soo mari jirayo, khata iyo camdi wixii u kala duwan miyaa hal jina, maadaama uu faacilkii mutaxid yahay, hal jinaayo laga soo qaadaya mise laba jinaayo laga soo qaadaya? Waynu soo aragnay. Walow xaza gayruhu tacadadat, haddii uu mid kale qoorta ka gooyo kii jaanigii hore mooyaane, dee markaa way tacadudaysaa, waa saynu fasalkii hore kusoo marnay. Faslu tajibu alxukuumatu fima laa muqadara fiihi, wahiya juzء nisbatuhu ilaa diyati nafsi, waqiila ilaa cudwi ljinaayati nisbatu naqsiha min qiimatihi low kaana raqiiqan bisifaatihi. Xukuumaa waajibaysa un baynu arki jirnay, bal haddaba xukuumadu waxay tahay baynu halkan ku arkaynaa, oo fasalkan yari wuxuu ku saabsan yahay laba qodoboo xukuumada iyo qaabka loo qadara iyo waxay tahay, iyo aljinaaya cala araqiiq, addoonkii. Ilan wa inagii soo sheegnay diyat lxuri lmuslim, haddana waxaynu soo sheegnay dumarkii, haddana waxaynu soo sheegnay wixii aan muslim ahayn. Maxaa inoo dhinnaa? Xurka wixii ku baxayay oo ahaa addoonkii. Aljinaaya cala araqiiq iyadana halkanaa lagaga hadlay. Tajibu lxukuumatu, xukuumaa ka waajibta, fii maa laa muqadara fiihi, wixii aan sharcigu wax go-an u dhigin, arshi qadaran wixii aan lahayn ayaa xukuumadu u waajibta. Marka xukuumadda lafteedaaba maxay tahay? Waa arshiga aan muqadarka ahayn. Arshiga aan muqadarka ahayn iyaa xukuuma la yidhaahdaa. Wahiya, xukuumaddu waxa weeye juzun waa qayb, juzun waa qayb oo min adiyati, dee waa qayb magtii ka mida. Juzun min addiya waa qayb magta ka mida, haye, oo nisbatuhu ilaa diyati nafsi, intuu uga dhigmo magtii nafdu ay tahay nisbatu naqsihaa, ay naqsiljinaayati. Nisbatu naqsihaada waxaynu u celinaynaa jinaayadii, yaan la sooba sheegin, laakiin waa la iska fahmayaa wey. Nisbatu naqsi ljinaayati, jinaayadu nusqaanta ay keensatay intay uga dhiganto min qiimatihi, qofkan qiimihii uu jari lahaa, low kaana raqiiqan, hadduu addoon ahaan lahaa, bisifaatihi, isagoo qaabkiisaas oo sifaatkiisa addoon sifaatkiisaa leh, qiimihii uu lahaan lahaa marka jinaayadaa loo dhigo, lagu dhigo, inta iska dhimi lahayd, inta iska dhimi lahayd nisbada ay leedahay. Eeg, waxaa kala duwan inta isdhimaysa iyo nisbada ay leedahay. Haddii lagu qiimeeyo addoonkii 150 halaad oo ama si kale haddaad doonto udhigo, waxaa tirahdaa 200 halaad haddii lagu qiimeeyo oo markii dhaawacan loo geysta 20 halaad ay isdhimayaan, inta isdhintay waa imisa? Waa 20 halaad. Laakiin nisbadeedu waa imisa? Waa 100%, waa cushri. Markaa nisbadu waa tan imika boqoleyda innagu aynu isticmaallo kale, lakin berigii horta boqolkaa lama isticmaali jirine, waxaa la isticmaali jiray jajab. Taasaana ka daqiiqsan, ka saxsan, taasaa ka saxsanoo Waxoogaa de markay tiradii yar badato unbaa qaabka loo xisaabinayo qofka ay ku yar adkaanaysaa mooyaane, laakiin iyadu waa daqiiq de. Iminka thuluth boqoleyda dee thuluth saxiixii maba jiri karayo, thuluth dhamaystir waa una socoto wax soconayo dhammaanayn buu noqonayaa, soo ma? Waxaad oranaysaa 33.3 3 3 3 3, waxaas wax dhamaanayaba maaha, weligay way soconaysaa baa layihi. Sababta waa maxay? Dee waxa weeyaan wixii baa soo dhoweyn ku maaragtay xisaabsan aan ahayn markaa, laakiin thuluth markaad tirahda hal saddex loo qaybiyey, dee waa khalaas wey taas. Marka waa maxay? Waxaa la eegayaa qiimihii jinaayadu inta ay ka riday nisbada ay leedahay. Soo ma arkeysid nisbada ay leedahay? Markaa 20-kaa labadii boqol ka go'ay, labadii boqol maxay uga dhigmaan baa la odhanaya. Waxay uga dhigmaan cushri ama 10%. Marka xukuumadii maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa juz'un qayb oo min adiyati, qofka magtiisii ka mid a, oo nisbatuhu ilaa diyati nafsi, magta nafta uga dhigma nisbatu naqsihaa, inta nusqaanta qofka ku timid ee jinaayadu ay keensatay ay uga dhiganto min qiimatihi, qiimihiisii, low kaana raqiiqan bisifaatihi, hadduu addoon qaabkaasoo kale ah uu ahaan lahaa. Marka maxaynu nidhi? 20-kii labadii boqol waxay uga dhigmaan cushri bay uga dhigmaan, saw ma aha? Halkan magti baynu imanna, magtu dee boqoluun bay ahayd, boqolkii baynu odhanaynaa cushrigeedaa la qaadaya. Cushrigeedii muxuu noqonayaa? Dee waa 10 halaa. Markaa waa sidaa. Marka tajibu alxukuumatu fima laa muqadara fiihi wa hiya juz'un, waa qayb magtii kamida oo nisbatuhu ilaa diyati nafsi, diyatu nafsiga inta ay ka tahay ay tahay intii nusqaantii. Markaa ma odhanayno dee 20 halaad baa qiimihii iska dhimay, ninkan 20 halaad hala siiya ma odhanayno. Soo ma arkeysi? Nisbadaynu qaadanayno, boqoleyda ku xisaabso, boqolkiiba imisaa isdhimay, deetana magtii u kaalay boqolka ku ahayd intii markaa ka qaado. Wa qiila ilaa cudwi ljinaaya, qiilkaasi ilaa diyati nafsiduu diiday, wa hiya juz'un nisbatuhu ilaa diyati nafsidu isagu wuxuu leeyahay waxaad ku beddeshaa ilaa cudwi ljinaayati. Waxa weeye yani waa diyati cudwi ljinaayati dabcan, de annafsidaa lagu bedelaya, annafsidaa lagu bedelaya ilaa diyati cudwi ljinaayati. Marka muxuu leeyahay isagu? Xubinka dhaawacu soo gaadhay magtiisii baa la eegaya. Oo maalan haddii qofka dee gacantan baa dhibaato looga geystay, markaa gacantii deetana waxay noqotay gacan markaa dee isdhintay oo markaa waxa weeye aan farihii way wada joogaan oo farmaashii kama maqna, laakiin haddana qallooc iyo waxbaa soo galayoo dee sideedii u shaqayn mayso, foolxumo iyo waxbaa soo kordhay. Marka maxaa la eegaya? Qofkii waa la qiimeynaya, hadduu isagoo addoona laga soo qaadaya, addoon ahaan baa loo qiimeynayaa oo caafimaad qaba oo sifaadkaa leh marka la qiimeeyo, iyo haddana isagoo markaa nabarkan leh oo sidaa noqday la qiimeynaya. Inta isdhintay, cafwan, taasi waa tii hore. Waxaa ma fi mushkila, saasoo kale kuwa qofkiiba dhamaystira baad qiimeynaysaa, inta haddana isdhintay baad eegeysaa. Iminka tii aynu sheegnay oo kale ka soo qaadin 20%, 10% isdhimeen, 10%kii magta laga qaadi maayo. Ee maxaa laga qaadayaa? Xubinkani magtii uu lahaa. Gacantu imisay lahayd? 50. 50kiibaa cushri laga qaadayaa buu leeyahy isagu, halka uu muctamadku leeyahay diyatu nafsigii ayaa cushriga laga qaadaya. Markaa dee way isdhimaysaa, marka way kala yaraanaysaa, diyatulcudwigaa ka yaraanaysa diyatu nafsigii. Wa hiya juzu nisbatu ilaa diyati nafsi, wa qiila ilaa cudwi ljinaaya. Waa markii markaa jinaayadu halkay ku dhacday ay dee markaa meel muqadar la tahay, ama haddii cudwiga ay ku dhacdayba aanu cudwi muqadar la ahayn, markaa dee diyatu nafsi baa la tegaya. Waaya, wuxuu yidhi waqiila ilaa cudwi ljinaayati nisbatu naqsiha, juzun nisbatuhu nisbatu naqsiha. Markaa nisbatuhuda hore khabarkeedii waa nisbadan dambe ah, juzun bay waxoo dhamina nacti u tahay. Juzun nisbatuhu ilaa diyati nafsi nisbatu naqsiha min qiimatihi low kaana raqiiqan bisifaatihi. Marka waa maxay? Waxaa la odhanayaa yuqadaru alxuru cabdan.
Qofkii xorta ah waxaa laga soo qaadaya addoon baa laga soo qaadaya. Markii addoon laga soo qaado ayaa deetana la qiimeynaya, kadib baa haddana halkaa loo noqonaya. Iminka markaa dee addoomihii ma jiraan. Idan marka waxaa loo nakhaasiintii baa loo yeedhi, kuwii dadka kala iibinayey, dilaalintii dadka iyaa loo yeedhi, iyagaa markaa qiimeynayay. Maanta tii ma jirto. Markaa sidee wixii loo qiyaasayaa? Waa yuqadiruha alqaadi biijtihaadihi. Qof dee faqiihahoo waxyaalahan waxaa ka waajiba garanaya, oo xubinkan waxa gacanta la goyn lahaa intii waajibi lahayd iyo haddii fartan la goyn lahaa, haddii la samayn lahaa, iyaa markaa gacantii markaa nusqaantan ku timid, isagu dee inuu markaa qiyaaso oo uu qadaro ayuunbay noqonaysaa. Hadda ma jirto arrintan imika, dee ma jirto. Fain kaanat liarafin, haddii ay markaa u sugnaatay xubin lahu, xukuumaddu hadday u sugnaato xubin lahu muqadarun, markiisa hore muqadara, sida gacantan oo kale, ushturita waxaa la shardi anlaa tabluga muqadarahu, in aanay wixii u qadarnaa gaadhin. Oo xukuumadda gacanta ka waajibtaa dee 50kii halaad waa inaanay gaadhin. Haddii gacantaba la gooyo iyabay 50 halaad noqonaysay. Gacantiioo taalla in 50 laga bixiyo oo haddana shaqaynayso aan shallaa ahayn in 50 laga bixiyo dee sax ma noqonayso. Markaa maxaa la samayn? Xukuumadda arshi lama gaadhsiiyo arshigii muqadarkaaha, markaa waad ka dhimaysa. Fain balagatu, haddii haddaba de markii waxan waa la qiimeynaya, markii la qiimeeyey hadday gaadho, naqasa alqaadi shay-an biijtihaadihi, qaadigu isagoo ha ku ijtihaado, ha eega dee gacantii maxaa manaaficiisay baaqi u tahay, wixii yar eego dee markaa waxoogaa ha dhimatay, inuu markaa isagu inay cadaaladda u dhowdahay ku qiyaaso ayuu markaa ka dhimaya. Aw laa taqdiira fiihi, haddii xukuumadu ay ku sugan tahay xubin aan marka horeba muqadar lahayn, ka fakidin, sida bawdadii oo kale, bawdadii muqadar ma leh, iyo muxuu ahaye dee saacidkii iyo jintii ama cadudkii oo kale iyo ma laha, muqadar ma leh. Kuwa hadday tahay, faan laa tabluga diyata nafsin unbaa la shardii, diyadii nafta inaanay gaadhsiisnayn. Wa yuqawamu waxaa la qiimeeyaa bacda indimaalihi, markuu xubinkii bogsado, nabarkii markuu bogsado ayaa dee qiimayntu ay imanaysaa. Nabarkii oo dee dhaawiciyo weli socdo aan la garanaynba meel ku dambaynayo, istiqraarba ma dhicin, lama qiimeynayo. Qisaasta laakiin iyadoo soo marno waa la goosan karay. Fain lam yabqa naqsun, haddii nusqaani ba ay soo hari weydo, qofkii markii uu bogsaday, kolkuu bogsaday waynu qiimaynay, qiimihii isagoo caafimaad qaba uu jarayay ayuunbaabu jaraya. Waay marka ma waxaa odhanayaa meeshaasi waa bilaash? Maya. Uctubira waxaa la qiyaasi aqrabu naqsi, nusqaantii ugu soo dhoweyd, ila lindimaali, bogsashada. Intii aanu bogsan markii ugu soo dhawaaye uu qiimihiisa wax iska dhinaayeen, nabarkaa daraaddii wax isu dhimayeen, intii isdhimaysay baa la qaaday. Wa qiila waxaa la yidhi mayane yuqadiruhu qaadin biijtihaadihi, qaadi unbaa ku ijtihaaday. Kol haddii waktigii la qiimeynaya ay tan tahay, waktigii la qiimeynayeyna aan nusqaaniba jirin, dee si aanay markaa jinaayadii bilaa magdhow u noqonin, qaadiguna ha ku ijtihaado. Waktigii la qiimeynaya waa waqtiga, waqti ka horreeya la qiimeeyo, way iska cuslaanaysaa, waktigan unbaa la qiimayn. Kol haddaan nusqaani jirin, wuxuu leeyahay kaasi wuxuun ha la siiyo. Wa qiila, qiil baaba isagu le laa gurma, kol haddaan ninkan waxba isdhimin, dee ninkan waa la tacsiiraya un haddii uu jinaayadu ay camdi ahayd iyo waxaasi mooyaane, laakiin ninkan waxba u waajibi maayaan. Laakiin kaasina dee waa baciido, dee nin lolo dhibaato la gaadhsiiyey in haddana la yidhahdo waxba melihiin way adagtay. Waljurxu lmuqadaru, jurxigii qadarnaa, ka muudixatin, yani arshigiisu qadarnaa, ka muudixatin, sida muudixadii oo kale, yatbacuhu wuu raacayaa ashaynu foolxumada xawaalayhi ku hareersan. Nabarkii markuu qofkii muudixadii uu ku dhigay, muudixadii dee ra'siga wejiguunbaa muqadarle, muudixadii dee keligeed maaha, kolley nabarka qayb waxaa jiraysa aan iidaaxu gaadhinoo de iyaduna nabarku ka tirsan oo laakiin hilibkii maalan uu joogay wax lamida, ama markay meeshii bogsato inay qaybo yari madoobaadaan oo ku hareeraysan iyaa laga yaaba, oo madow yari halkii nabarkii iyo qayb madow oo markaa waxa weeyaan iyaduna dee foolxumo keenaysa, iyo dee wejigii tahay oo kale, dee gabadhii Dee waxa weeyaan iyaduna hawsheeday leedahay. Haddaba miyaa loo samaynayaa foolxumadaa xukuumo gaara miyaa loo samaynaya, mise arshigii muudixada unbay ku guda jirtaa? Taasubay ku guda jirtaa buu ku waayo dee arshigan isaga muxuu kan isaga asala, muudixadii baa meesha asala, waxana waa tabiciin. Wamaa laa yataqadaru, wixii laakiin aan marka horeba muqadar lahayn, yufradu bixukuumatin fi lasaxi, asaxu siduu yahay isaga markaa xukuumo u gaaraa la samaynaya. Oo nabarkii markii qofkii lagu dhuftay, nabarkii waa nabar maalan muudixo jasadka meelihiisan kalea, meelahan kale jirka haddii muudixo qofka lagaga sameeyo waa xukuumo wixii ka waajibayay. Halkii markaa nabarkii intii markaa muudixada ahayd maahe, qaybihii markaa ku hareereysnaana foolxumaa ku soo hadhay. Halkanna dee nabarkii waxoogaa meeshii way godan tahay oo maaragtay intii ku hareereysnaydna madow iyo waxbay yeelatay, muudixadiina waxay yeelanaysaa xukuumo mar haddaanay madaxii wejigii ahayn. Madowgaa iyo waxaa meeshii ay maaragtay hareerteedii yeelatayna iyaduna waxay yeelanaysaa xukuumo kale sida asaxa ah. Maxaa yeelay xukuumad xukuumo ma hoos gelaysantay oo la mid maaha arshigii muqadarka ahaa. Kan kalena wuxuu leeyay sidii halkaaba loo hoosgeeyey tanna ha la hoosgeeyo oo jarxigii bay raacaysaa. Wa fii halkaa waxaa lagaga baxay xukuumadu wixii ay ahayd. Iminka wuxuu ka hadlayaa aljinaaya cala araqiiq, dhibkii loo geysanayey addoonka. Wa fii nafsi raqiiqi, raqiiqa naftiisii haddii la dilo qiimatuhu qiimaa ka waajibaya, ilan waa maal qof lahaayoo la baabi'iyey. Wa fii gayriha wixii aan nafta ahayn maa naqasabaa ka waajibaya inta qiimihiisii isdhintay, in lam yataqadar fi lxuri, oo haddii waxani aanu muqadar ahayn, arshi muqadara haddaanu ka lahayn qofkii xorta ahaa, sida gacantii oo kale waa inaanu ahayn bawdadii iyo dee wax markaa aan nabar aan muudixo ahayn oo wejigii lagu dhuftay iyo sida maalan oo dee ka sokeeye muudix, wixii muudixada ka sokeeyey ee maaragtay nisbadiisana aan la garanaynin, iyo sidoo kale dee laf meelahan oo jabtay iyo wixii lamidka ahaa, kuwaa wixii qiimihiisa isdhima ayuunbaa ka waajibay. Isagu baa la qiimeynayaa markii caafimaad qabay iyo intii nabarku markaa waxaweyaan ku dhacay, dabcan markuu bogsadaana la qiimeynaya, inta markaa udhaxaysa ayaa la bixinaya. Wa ilaa hadduu muqadar yahay, far baa laga gooyey ama gacan baa laga gooyey ama il baa laga soo riday, dee kaasi markii xorta qofka xorta alla joogay muqadar buu lahaa. Addoonkii maxaa la samayn? Fa nisbatuhu min qiimatihi, yacni fa nisbatu arshilmuqadari min qiimatihi, kaa muqadarkaa nisbadu magta ku lahaa ayaa qiimihii laga soo saaray. Gacantu 50 bay ku lahayd naftii, 50 bay ku lahayd qofkii xorta ahaa, 50kuna boqolkii muxuu uga dhigmayey? Nus buu ahaa, soo maa? Nisfulqiima. Markaa gacantii addoonku nisfulqiimay noqonaysaa, nisfulqiima ayay markaa noqonaysaa. Waa maxay halkana? Yuqadaru alcabdu xuran. Markii hore waxaynu soo marnay yuqadaru alxuru cabdan, iminkana waa cagsigiyo yuqadaru alcabdu xuran. Addoonkii qof xoraynu ka soo qaadayna, hadduu xor ahaan lahaa maxaa ka waajibi lahaa? 50 halaad oo u dhiganta magtiisa barhkeed. Isagii haddaba qiimihiisii waa imisa? Waa maalan waxaa la yidhi waa dee waxa weeya 50,000 baa lagu qiimeeyo doolar, kala bar baa u waajibaya baad leedahay 25,000-na, saas wey. Wailaa fa nisbatuhu min qiimatihi. Wa fii qowlin maa naqasa. Dabcan axkaamtan halkee nagu soo martay? Waynu soo marnay axkaamta tan addoonka, waxaynu ku soo marnay gasbigii. Nacam, fasalkii labaad, kitaab algasbi markuu yidhi faslunkii u horreeyey halkaas uu damaanka kaga hadlayay ayaynu ku soo marnay, weliba taasaa ka yar faahfaahsanay. Wa fii qowlin qowl waxaa ku sugan maa naqasa, qadiim buu ahaa markaynu halkaa joogno, qadiim buu inoo soo ahaa, qadiim iyo jadiid bay kala ahaayeen. Maa naqasa buu lahaa kaasi, nusqaantun baa la eegaya, waa maale, maalka maxaa isdhimay un baa la eegaa, markaa intii isdhintun baa la eegayaa buu kani leeyahy. Kaa horena bani aadam, qofkan qof bani aadana yahay ayuu markaa ka eegay. Walow qutica haddii la gooyo dakaruhu xubinkiisii tarankiiyo wa unsayahu labadii xiniyoodba, Waaya, xor ka soo qaad, nin xoroo dakarkiina laga gooyey, unhaynkiina laga gooyey, maxaa waajibi lahaa? Laba magood. Dee sidaasun addoonkiina markaa u xisaabi, isagana laba qiimo. Fa fi ladhari qiimataani, adharka markaynu ku soconno laba qiime ayaa u waajibi. Oo de waxa weeyaan waa xorki, xor baa laga soo qaaday. Wathaani, ka labaad haddaynu ku soconno oo fii qawlin taa aynu ku soconnona, dee maa naqasa, waa inta isdhintay markan laga gooyey imisuu qiimihiisii noqday. Dee waxaaba dhici karta inuu kor u kacay, dee haa, inuu korba u kacay qiimihiisu ayaa dhici karaysa. Marka maxaa la samayn? Fain lam yanqus falaa shaya, haddaanay waxbaba isdhimin dee kor buu u kacaya. Marka yani waxa weye ama kor ha u kaco ama halkiisaa ku taagnaada, waxay noqonaysaa falaa shay, wax la yaala wax waajibay ma jirayaan bay noqonaysaa, ilaa waxba ismay dhimin. Marka waa markaynu ku soconno muqaabil adharka, halkaa waxba ka waajibi maayo. Baabu muujibaati diyati waalcaaqilati waalkafaara. Baabkani oo lagu soo khatimi doono kitaabu diyaat wuxuu ka hadlayaa waxyaalo diyo waajibiyo oo intii aynu soo sheegnay aan ahayn. Waa nooc jinaayaada oo su'aali ka yar iman karto qofkii markaa lagu tababarayo jinaayada ay wax ka waajibayan inay taani wax ka waajibayn. Jinaayadu markay madmuun noqonaysa, markaanay madmuun noqonayn iyaa waxoogaa lagugu tababaraya. Caaqiladiina halkana lagaga hadli doona, waa inagii soo sheegnay magtu inay waqtiyada qaarkood caaqilada ama xigtada ay fuulayso. Haddaba xigtada la sheegayaa waa iyo caaqiladiina halkana lagaga hadlay. Kafaaradii awalkii kitaabuljiraax markaynu maraynay waa inagii sheegnay jinaaya calaa badani alinsaan saddex arrimood bay waajibin karta, ama calaa nafsi alinsaan: qisaas iyo diyo iyo kafaaro. Kafaaradiina iyadana halkanaa lagaga hadli doonaa, baabkanaa lagaga hadli fasalka u dambeeya. Saaxa low saaxa, hadduu ku qayliyo calaa sabiyin ilma yar oo laa yumayizu aan waxba kala soocayn, calaa tarafi satxin oo saaran meel sare geerkeeda ama koonaheeda saaran, meel buu dul saaran yahay gidaar oo kale ayuu markaa darafkiisii jooga, markaasuu ku qayliyey, deetana wuu sasayo, fa waqaca bidaalika, wuu soo dhacay, fa maata, wuu dhintay. Waxba ka waajibayaan baa la doonaya in lagu baro. Iminka ninkaasi ninkaa gacanna uma qaaday, mana eryanin, waxna kuma dhufanin, laakiin muxuu sameeyey? Wuu qayliyey. Marka la leeyahay saa calaa sabiin, dee hadduu doono si kaleba ha u qayliyo ama waxbuu kaga gariirsiiyey, dee maaha khasab inuu qofkan u qasday. Allahuma ilaa marka qowlka qisaasta dee la odhanaya mooyaane, qowlka qisaasta isagu dee camdigiibu isagu tacamudkiibuu shardinaya. Laakiin markaynu sida kale u soco, waxa weeyaan dee waxbuu kii kaga siiyey maarata sida kuwa dhulka qodo oo kale, deetana ilmihii intuu sasay ayuu meeshii ka soo dhacay. Yaa soo riday? Dee qayladaasaa soo riday. Qayladana yaa la yimid? Ninkanaa sameeyey. Fadiyatun muqalladatun cala alcaaqilati weeyaan, waa diyo muqallado ah oo waxa weeyaan qofkan caaqiladiisii lagu leeyahay. Waaya, maxaa yeelay dee waxaani in lagu dhintaa ma badna, in lagu dhintaa ma, laakiin waa dhici kartaa. Waa inu qofku de saa muxuu soo dhaco, hadduu soo dhacana da wuu dhimanaya, hadduu soo dhacana wuu dhimanaya. Wa fii qowlin qisaasun, qowl baabala qisaas baa ka waajibaysa. Maxaa yeelay soo dhicidda waa lagu dhintaa. Haa, soo dhicidda ha lagu dhintaa inuu qofku markuu qayladaa maqlo soo dhaco oo uu dhinto, sidaa markaa qatli looga qasdo ayaan markaa looga baranin. Sidaa daraaddeed qisaasnimo waajibayse, waxa uun waajibi haddii dee shaksiga loo qastay, shaksiga laftiisa haddii loo qastay waxa waajibi diyo muqallada ah. Haddii aan shaksiga looba qastin ee waxaan dee sida iska khata ay u dhacdayna, diyadii khata ayay noqonaysaa. Walow kaana biardin, hadduu ilmahay markaa kale waa maxay? Sabiy laa yumayiz, waa kii aan mumayiska ahayn, bal kii kale wuu soo socda. Walow kaana biardin, haddii uu dhulka joogay ilmaha yar, dhulkuu joogay, markaasuu deetana wixii kaga gariiriyey ama uu qayliyey, deetana wuu sasayo, wuu dhacay, deetana wuu dhintay, falaa diyata fi lasax. Halkan xataa mag dee laguma le, waayo dee cidina waa dishay kaaba odhanayso. Qof dhulka iska joogay Oo dhacay. De markuu sasa ilmaha yar inuu qayliyo uun mooyaane, laakiin qof dhulka iska joogaa inuu dhaco marka la qayliyo dee loogama baranin. Markaa inuu si kale isaga dhacay oo ninkani aanu isagu wax dhibaataa u geysanin ayaa laga soo qaadaya. Muqaabil asaxuna dee wuxuu leeyahay mayane, de qayladiisii unbaa ninkani uu la sasay, sasidii unbaa dhulka ku riday, markaa magha laga qaada buu kaasina leeyahay. Wa shahru silaaxin, in lagula soo baxo, loola soo baxo hub kas waxbaan ka tegey, cafwan. Walow kaana biardin falaa diyata fi lasaxi. Walow kaana biardin aw saaxa calaa baaligin, ama wuxuu ku qayliyey mid qaangaalo oo biarafi satxin, meeshii aynu sheegaynay saaran. Qofkan meesha saarani hadduu qof qaangaala ahaa oo waxaa laga wadaa caaqil ah oo aan muqafal ahayn, daciifu tamyiiz aan ahayn, hadduu sidaa ahaa oo qof caadiya uu ahaa oo markii lagu qayliyey uu soo dhaco, iyadana falaa diyata fi lasaxiyo. Kaa ilmaha dhulka joogay o kale ayuu la mid yahay. Qofka weyni dee inta badan wuu ishaynaya, haba naxee, laakiin haddana dee wuu ismaamulaya oo isagiibaa isxakamaynaya. Markaa kaa isaga waxba laga bixin maayo isaga. Wa shahru silaaxin, hub in qofkii loola soo baxaa ka siyaax. Shahridu waa marka galka lagala soo baxo, de qofkii markaa sidaas loo soo dul qabto, ka siyaaxin unbuu la mid yahay. Kaa qayladaas wuxuu ilmo yar ama qof dee maaragtay daciifu tamyiiza wax noocaasa yahay, deetana uu meeshii ka soo dhaco, wuxuu noqonayaa magtii baa waajibaysa. Haddii uu dhulka taagnaa oo loola soo baxay, deetana intuu sasay uu dhacana, iyadana waxba waajibi maaya. Hadduu qaangaar ahaa meesha saarnaa loola soo baxay oo markaa waxa weeyaan nixidii uu dhacayna, iyaduna waa saas oo kale, waxba yeelan maayo baa lagu yiri. Wa muraahiqun, kii haddaba isagu muraahiqa ahaa, sabigii mumayiska ahaa ee wax kala garanayay. Muraahiq waa marka waliba qaangaarku dee soo dhawaadabe, laakiin waxaa loo jeedaa uun kii dee tamyiiskiisu caadiga ahaa, tamyiiskiisu dhamaystirnaa, oo weliba mutayaqidun, qof soo jeeda ahaa oo aan yacni qafladaysnayn, kaasina ka baaliqin un weeyaan, sidii qof qaangaara ayuunbuu yahayo, isagana waxba markaa u waajibi maayo. Walow saaxa calaa saydin, waa tan horeynu usoo tilmaanay, waxa uu ku qaylinaya hadday ugaar tahay ama de meel uu daloolinaya iyo wax noocaasa u socday, fadaraba sabiyun, uu sasay, markaa darabada wuu iskaraacay, yani wuu waxa weeyaan wuu gariiray, sabi baa gariiray meesha saarnaa oo wasaqada soo dhacay, fadiyatun mukhafafatun cala alcaaqila, dee waa diya mukhafafo oo caaqilada saaran, qastu shaksigaa meesha ka baxay. Walow alaba sultaanun, haddii qof madaxii uu dalbo, yani hala keeno yidhaahdo, man gabadh oo dukirad lagu sheegay bisuuyin, xumaan inay samaysay, askartiibu u diray, soo qabta buu yidhi, hala soo qabta buu yidhi. Dabeetana askartii wixii markay aragtay bay naxday, fa ajhadad, way dhicisay. Dumina aljaniinu ama damina aljaniina, dadka kalena caadi ila suldaan baa lasoo sheegay. Kaa suldaanka ihi janiinka wuu magdhabaya, laakiin siduu u magdhabayaa? Ma baytulmaalku ka magdhabi mise wuxuu ka magdhabi inta caaqiladiisa qaadi? Way noo iman doontaa insha Allahu tacala. Haddii dumina aljaniin la yidhaha sidan uu markaa leeyahay maxalligu bilbinaa'i lilmafcuuli, ay wajaba damaanuhu bay noqonaysaa, laakin de waa mar walba suldaanku baa damaanaya, laakiin macnaheedu maaha maalkiisu ka damaanaya maahe, ama dee caaqiladiisaa bixinaysa ama baytulmaalka, waa inoo soo socotaa insha Allah. Walow wadaca sabiy, waxay noogu iman doontaa dafcu saa'ilka iyo wadamaan alwalaah, fasalkaas halkaas ku iman doonta. Walow wadaca sabiyan, ku yar hadduu dhigo fii masbacatin, meel dugaagu ku badan yahay, beled dugaagu ku badan yahay weeyaan, faakalahu sabucun, halkii uu bahal ku cunay, falaa damaana, Waxba halkaa ka waajibi maayaan. Ku yaroo yani sabi ah oo laakiin xor ah oon addoon ahayn ayuu qaaday ama wuu xadayba dee. Kadibna wuxuu dhigay meel cidlo ah, meel dee maarata dugaagu ku badan yahay ayuu dhigay. Halkiibuu kaga tegey. Deetana waxaa cunay bahal baa cunay. Ma isagaa cunsiiyey? Waxay leeyihiin maya, bahalku isagaa soo doontay. Ilan isagu bahalku meel uu ku jiray ugumuu tuurin, bahalku isagaa soo raadsaday. Ninkan isagu dayac unbuu sameeyey, edabdarro kaluu sameeyey, tacsiir iyo waxyaalahaasa ka waajibi. Gacantiisiina dee qofkani waa xor oo saa waxba lagu damaani maayo. Cunidii iyo waxaana dee bahalkaasa ayaa cunay, falaa damaana. Saasay markaa shaaficiyadu yidhahdeeno hawsha uu yar adkeeyey. Wa qiila, qiil baa wuxuu leeyahay in lam yumkinhu intiqaalun damina. Qofku qof soconayo oo gudbayo oo meeshan ka gudbi karaya haddaanu ahayn, dee ilmo yaroo maalan naaska shaqaya intuu qaado iyuu halkaa dhigay, dee markii bahalku u yimaado iska wax ka ordi, waxuu ka ordi karaya waxba toona ma jiraan. Haddaanu qof markaa intiqaali karaya ahayn, wuu waajibayaa damaankii ayuu qiilkaasi leeyahay, oo wuxuu ka eegayaa curfi ahaan, dee ninkaa waa isaga halaagay. Markaa qolyihii kale kole xanaabiladii iyo maalikiyadii iyana xagganay u badan yihiin. Markaa waa iska dee waa iska xaggii aqwaasha culamada qawi buu ka yahay, laakiin xaggii usuushii madhabka waxaad moodaa inay leeyihiin ninkani ficil muhliga muu samaynin, ficil muhlik ah oo qofkani u dhinto dee muu samaynin, cidlo unbuu geeyey, cidladaa dad baa ku heli kara, maaragtay isagii baa ku soo noqon kara. Marka wax haddee de qofku yahay qof aan socon karin oo intuu halkaa geeyey dee gaajo u dhinto, kaasi markaa halkiibuu daymanaya, manacahu tacaama wa sharaabada iyo hawshii buu soo gelaya. Laakiin arrintan imika sidii may noqonin, waxba laga yaaba inuu meel ka soo noqonayey muddo uu gaajo iyo waxaan u dhintaaba aanay jirin, laakiin bahal baa sii cunay, waxba laguma laba leeyahay shaaficiyadu. Walow waxay la mid tahay unkii aan mutacadiga ahayn, yani hadduu ilmaha yar intuu aabihii qaado uu meesha yar dhigo oo uu deetana hawl iyo wax u baxo, meeshana meel dugaag ka dhow yahay ay tahay, oo deetana bahalkii cuno, dee lama odhanayo isagaa dilay. Marka kan mutacadiga ah iyo kan aan mutacadiga ahayna waa isku mid xaggaa marka la eego. Kol haddii qofkan uu yahay qof aan gacan lagu damaanin, waa isku mid un gacantii mutacadiyada ahayd iyo gacantii kale. Walow tabica bisayfin, haddii uu seef ku raadsado, la daba cararo wey, haariban mid ka cararay, faramaa nafsahu wuu istuura kii markaa cararay, bimaa'in biyo ayuu isku dhex riday, aw naarin ama dab buu isku dhex riday, aw min satxin ama meel sare ayuu ka soo booday, falaa damaana, isagaa isdilay ninkaasi. Ninkani wuu eryaday seeftan iyo tooridan iyo waxaan wuu ku eryanayay, de isagu ka baqayay in markaa la geliyo haddii uu istaago. Marka dee markii uu dabkii ka soo horbaxay, dee dabku isagaaba dilaa muxuu dabka iskaga tuurayay miyuu ama kan isaga jooga? Waxay noqonaysaa wixii uu ka cararayay wax lamiduu isku tuuray, marka isagaa isdilay bay noqonaysaa. Waa sidii kii la yidhi isdil haddii kale waan ku dilaya ee isdilay, miyaa la magdhabayey? Miyaa lama magdhabay. Ama dab buu isku tuuray ama biyo isagoon dabaa la garanay, dabeetana wuu ku tegey, ama meel dheer buu ka soo booday oo dee lagu jajabayo lagu dhimanayo, waa nin isdilay ninkaasi. Falow waqaca hadduu dhacay jaahilan, isagoon garanaynin meeshu inaysan ula dumayso ama inuu ka dhacayo, licaman indhala-aan daraaddeed baanu u garanayn, wuxuu dareemay marka hadda in seeftii iyo balaayadii wixii la dul hayo, ka carar buu is yidhi, ka carartii is yidhi de meesha ka dhacay laxma arkaya, aw dulmatin ama meeshaaba mugdi ahayd, deetana kanuu ka ordayey isagoo isla gidaarkii maa damaynin buu dee ka dhacay, damina marka ilaa ninkani markaa ikhtiyaarkiisa iskuma dilin, nin isdilay ma aha, inuu isdilan kuma talagelin, laakiin mulja buu ahaayo adigaa ku kalifay inuu cararo, wixii aad adigu ku kaliftay baana arrintani ka dhalatay.
Laakiin kaa hore kumaad kalifin inuu dabka isku tuuro iyo inuu biyaha isku tuuro iyo inuu meesha iska soo rido. Wakadaa waxaa taa lamida low inkhasafa bihi hadduu la soo dumo saqfun, saqaf baa la soo dumay fii harabihi intii uu baxsanayay fil asaxi asaxu siduu yahay. Meeshuu dul cararayay baa la soo degtay, la soo duntay. De markaana waa la damaanayaa, maxaa yeelay dee isagu kumuu talageli, ismuu dilaynin isagu ninkanuu ka badbaadayey, meel lagu badbaadana wuu cararay, laakiin meeshii baa duntay. Markaa iyadana waa madmuun. Kan kale muqaabilku wuxuu leeyahay licadami shucuurihi bilmuhlik, damaan ma waajibayo oo dee mabuu dareensanayn inuu meeshan ay la dumaysa ninkani, oo markaa dareenkaa muu qabin inay meeshani dumaysa ah, wuu eryey. Markaa lama waxba laga qaadi maayo, laakiin xoogaa dee dacfi baa ka muuqda, weji macquula halkaasi qowlkaasi wejigaasi uma muuqdo. Walow sullima sabiyun, wiil yar haddii loo dhiibo ilaa sabaaxin, nin dabaalyahana, liyucallimahu si uu u baro dabaasha, fagariqa deetana kii yaraa uu hafto, wajaba diyatuhu, diyadiisii way waajibaysaa. Waa markaan qofkii qaangaar ahayn dee wuu wadayoo isagaa markaa dabaalsiinayay, deetana dee khata baa dhacayoo ama dee isagii baa ka gaabiyey bay noqonaysa. Ilan maxaa loogu talagalay? Inuu isagu dee ka warhayo, uu la socdo, dee uu sido oo maaragtay dee dabaalsiiyo. Markaa hafashadani taqsiir iyo gaboodfal xaggiisa ka yimid ayay ku imanaysaa, markaa magtiisii waa lagu leeyahay. Waaye lakiin hadduu qaangaar yahay, adigoo dee nin weyno dabaasha lagu berayay, dee adaa lagaa rabaa inaad isilaaliso. Kol haddaad qof weyn tahay, adigaa lagaa rabaa inaad isilaalisood marka hore meel aad ka bixi karaysa, ila caqligaagii baa taame, meel aad ka bixi karayso aan ku liqaynin inaad horta inta hore ku tababarataa la doonaya. Lakin ka yari dee isagu qaangaar ma, caqligiisa kuma filla, halkii mar la yidhaaba kolba marayaa isagu. Wayadmanu wuu ku damaanayaa qofku bixafri bi'rin, ceel hadduu qodo cudwaanin xadgudub ah, meel aanu lahayn buu ka qoday iyadoon loo dirsanin, ama waddadii buu ka qoday, de markaa waa waxa weeyaan wuu damaanaya. Laa fii milkihi damaani maayo hadduu milkigiisa ka qoday, wa mawaatin ama meel aan cidi lahayn uu ka qoday, waddana aan ahayn hadduu ka qoday, dee markaa waa caadi iyadu milkigiisii, xataa inuu dayr ku wareejiyo iyo inuu ixtiyaadiyaad sameeyo waxaas lagama daruuri maaha. Waa milkigiisii halkiisuu ka qotay, isaga hagaajistay, ixtiyaadaad xataa waajib kuma habayno. Hadduu meel mawaada ka qoday iyadana waa saas oo kale, oo jid la maraya aan ahayn, dee ixyaabaabay noqonaysaa. Hadduu ugu talagalay inuu meesha yeesho, ixyaabaabay u noqonaysaaba, marka iyadana waxba ka waajibi maayaan. Lakin haddii waddadii dadku maraya ka qoday, ama uu qof kale milkigiisii oo aanu idmin uu ka qoday markaa, ama masjidkii iyo meelihii la wada lahay caamka ah, markaasaa damaanku waajibaya. Walow xafara hadduu qodo bidihliisihi, luuqii gurigiisa laga soo gelayay buu wuxuu ka qoday bi'ran ceel, wadacaa rajula nin buu u yeedhay, fasaqada markaasuu ceelkii ku dhacay, faladharu damaanuhu, wuu damaanaya. Dihliisku waa luuqan yar marka guriga lasoo galo, albaabka hore laga soo galo. Guryaha qaarkood waa kuwan albaabkii markaad ka soo gasho luuq yar baad soo dhex soconaysaa, daaradii weynaad haddana adu xagga dambe ama dhexda guriga aad u soo gasho, luuqaa yar baa waxaa la dihliis, daaradaa yaree albaabku marka laga soo galaa dee iskaba dhuuban bade, intaasaa dihliis la yidhaahda. Marka meeshu waa meel dhuuban, waad arkaysaa, ceel buu ka qoday, roog iyo sijaad iyo waxbuu dhigay, qof buu soo soco yidhi, dee soo soco, halko kalu mari, meel kalu maraa ma jirta, meeshu waa luuqaase. Dee kolkuu soo marana uu ku dhacay. Ninkaasi ninka ma dilay mise muu dilin? Waayahay, adharku wuu dilay buu leeyahay, muqaabil adharku isagaa isdilay buu leeyahay. Oo muqaabil adharku eeg, arrintani waa suntii aynu soo marnay oo kale, waa quruurkiio waxbaa loo qariyey ninkan soo ma, waa masaladii sunta oo kale. Laakiin halkan waxaan imanaynin qisaastii ma imanayso, qisaastii ma imanayso. Oo dee qofku inuu jajabo uun mooyaane, inta badan ceelka waxaan de meesha laga qoday waxa laga yabaa inaan inta badan aan lagu dhiman. Haddaba Meeshaasi iyadana adharku wuxuu leeyay waa la damaanayaa, quruurkaasaa lagu damaanayaa. Ka kalena wuxuu leeyay muu qasbanayn. Wuxuu yidhi aw bimilki gayrihi, haddii uu ka qodo ceel meel cid kale leedahay, aw mushtarakin ama meel lala leeyahay, bilaa idnin fi lithnayn fiihimaa wey labada masaleba iyadoon loo idmin ayuu nin kale milkigiisii ceel ka qoday, ama meel mushtaraga oo isagii cid kale wada leedahay ayuu iyadoon loo idmin ceel ka qoday, fa madmuunun, ceelkaas ila waa tacaddi, waa xadgudube, mid la damaanayo weeye wixii ku dhaca. Aw biariiqin dayiqin, ama wuxuu ka qoday ceelka jid cidhiidhiya oo yaduru lmaarata, dadka soo maraya dhib ku keenaya, fakada iyaduna ceelka hadduu ka qoday ama godka ceel de khasab maa, ceelku waa kii biyaha, kii biyo khasab maayo, waa god un meesha laga qodo dee, ama dee bulaacad uu gurigiisii doonayayba maarata inuu ayuu halkii waddada agoon ka samaystay, waddadiibu bulaacad ka sameeyey, ka qotay. Haddii jidku uu cidhiidhi yahay oo bulaacaddan ay dadkii markaa cidhiidhi iyo ku keenayso xaalad, horta ma banaana, xataa haddii dawladdu ay kuusoo fasaxdo ma banaana, kol haddii dadkii cidhiidhi iyo kadeed ku keenayso oo dhibaato ay keenayso. Haddii cidi ku dhacdo oo dhibaata ka timaadana waa damaanaysaa, ama ha laguu soo idmo ama yaan laguu soo idmin, waayo in laguu soo idmaaba qalad bay ahayd. Taasi waa ta. Aw laa yaduru, haddii laakiin uu ka qoday ariiq aanay markaa waxaan ka qodanin dadkii dhibaynin, kala qaadoo waadina alimaamu, dowladdiina waa usoo fasaxday qofkan, falaa damaana. Marka dariiqii waa ballaaran yahay, idanna waa u haystaa, meeshaasuu markaa waxa weeyaan wax ka qoday, waxay markaa noqonaysaa kol hadduu idankiina soo qaatay, dadkiina aanu wax dhibaataa ku dadku markaa iskaga baydhaan meeshay martay meel ballaaran tahay oo aanay ku dhibaatoonaynin, ninkani ceelkan uu qotay iyagu ha iskaga baydhaan. Weliba ama ceel gaaru isagu qotaa noqdo sida bulaacadiiyo waxaa lamidkaa, ama ku uu danta guud u qoday ha noqdo. Wa ilaa haddii laakiin aanu ogolaanshahaysan, kala qaado, fain xafara limaslaxatihi, hadduu dantiisa gaarkaa u qoday, fadamaanu laazimun weyn, damaan baa laga rabaa. Aw maslaxatin caamatin, haddii laakiin dan guud uu u qoday, falaa fi ladhari, adharku siduu yahay yaanu idanba u haysanine, dee waa dan guudunba ummadun buu anfacayey, wax dhib ku keenayana meeshu may ahayn, qofkana qadar baa markaa la kulmaye, ninkani ummaduu anfacayey, markaa magdhow ka iman maayo oo dee wax walba yaa uga taageelayay in dowladdii fasax looga soo qaato. Mar haddaad masaajid ku xidhayso kale weeyaan, hadday soo go'do oo dadkii ay disho, dee magdhow kuma waajibayo, la odhan maayo kumaa ku xidhay, injineerkii ku xidhay kuma aha, la odhan maayo. Ila haddii sidaa la yidhahdo marwaxbad walba la yidhahdo fasaxa loo soo qaato, ama masaajid walba marwaxdaha ma ku xidhnaa ku xidha, maxaa leerka ma ku xidhnaa ku xidha, noocaa ma ku xidhna, dayaa waxaas masaajidki iyo dariiq iyo waxaan waa isku mid weeyaan. Markaa leerarkan ku xidhan iyo marwaxdahan ku xidhan iyo waxaan dhan waxay la mid yihiin ceelkaa masaajidka laga qodayo oo kale. Marka kol haddii ay dan guud iska tahay, sida caadiga ana aan looga baranin in ay dadkii dhibaato ku keento, maxay noqonaysaa? Magdhow kama waajibayo sheekhow, saa ula soco. Wuxuu yidhi waa dabcan haddii aan dee taqsiir iyo waxyaalo kale aanay markaa meeshii ka iman. Ila markii lagu fasaxay inaad si caagsan ugu xidhaa lagu fasaxay, inaad baasha dadka ku layso looguma talagelin, laakiin de iska qadar baa dhacay, baasha way iska dabci karta markay muddo shaqayso, marka dambe dabac baa ku iman kara, waa iska soo go'i karta. Wuxuu yidhi markaa maslaxa caama hadday tahay sida adharku uu yahay, halkaa magdhow kama waajibayo. Muqaabil adharku isagu muxuu leeyahay waxani waxa u shardiya salaamat alcaaqiba u shardiya, markaa kaa aan idanka haysan waxaa laga rabaa magdhow baa laga rabaa. Waa kankuu yidhi wa masjidun ka ariiqin, masjidkii muxuu la mid yahay? Ariiqii buu la mid yahay, ila isaguna waa dantaa guude. Wamaa tawallada wixii ka dhasha min janaaxin barande ama fooshad haddaad doonto dhade, waa waxaa baxaya oo dhan. Fooshadda soo ma garanaysaan iyo barandaha xagga waddada loo saarayo, waxaas wixii ka dhasha Min janaaxin janaaxii ilaa shaaricin xagga jidka haystay ee jidka ku baxayay, famadmuunun weeyaan mid la damaanayo. Maaragtay, dee horeynu usoo yar ishaarnay kaasi, waa inagii kusoo marnay sulxigii waa halkan ku tacalluqa. Wayaxilu waxa xalaal ah ikhraaju lmayaaziibi, majarooradii in loo bixiyo ilaa shaaricin jidkii waddadii gurigii dhuuntii ka qaadaysay biyaha sadxiga kasoo qaadaysay ee banaanka ku shubaysay waddada in la samaystaa way bannaan tahay. Laakiin maxaa shardiya? Dee sidii janaaxa in kor loo qaado oo dadkii ay hoos mari karayaan oo aan dhibaata jirin oo baabuurtii hoos mari karayso oo aan wax markaa waxa weeyaan dhibaato ah aanay dadkii ku haynin, markaasaa la ogol yahay. Wataalifu bihaa, wixii wax ku waxyeeloobaa, madmuun waa mid la damaanayo fi ljadiidi, jadiidka markaynu ku soconno oo dee damaan baa ka waajibaya, ila waa irtifaaq bishaarico mashruuطu bisalaamati alcaaqiba. Waxaa shardi u ahaa alirtifaaq biariiqa in laga badbaado. Marka iyadana jadiidkeedu saasuu markaa waxa weyaan. Qadiimku isagu wuxuu leeyahay janaaxii wuu ka duwan, janaaxa qadiim iyo jadiid kuma jiraan, laakiin miisaabka qadiim baa jiro odhanaya damaan kama waajibayo. Wuxuu ka eegay janaaxa laguma qasbana, laakiin miisaabka majaroorka dee qofkii wuu ku qasban yahay, ilan biyihii roobkii markuu doo sadxigii ba fadhiisanayaan meel biyihii ay maraan, wuu ku qasban yahay inuu biyihii haddii kale gurigii baa ku dumaye inuu markaa de jingadahan iyo waxana may jirin, iminka jingadahaba de kaa daadinaye, dee berigii hore looxii iyo ciiddii wixii laysa saarayay bay ahaayeen. Haddii markaa qofkii aanu samaynin wax biyihii ka qaada, dee gurigu wuu ku dumayaa. Marka waa lagu qasban yahay, maadaama lagu qasban yahay damaan kama waajibayo ayuu markaa qadiimkaasi uu leeyahay. Fain kaana bacduhu fi ljidaari fasaqata alkhaariju fakulu damaani. Fain kaana bacduhu, haddii janaaxan ama miisaabkan, mizaabna waa miisaabna waa iska caadi labadaba, mahmuus wa hayru mahmuus, haddii qayb kamidi ay gidaarka ku jirto, de waa sida manaha u badan yahay, hadduu gidaarka qayb kula soo jiro deetana qayb kale ay markaa baxsan tahay, fasaqata alkhaariju, deetana intii banaankuna ay jabto oo intaasuna intay dhacdo ay markaa dad layso, fa kullu damaani, dadkii wax ku waxyeeloobay magdhowgoodii oo dhamaystiran baa lagugu leeyay. Ilan maxaa waxaan dilay dadkan dilay? Dee waxa dilay wixii aad waddada u bixisay, waddadana iyagaa lahaa, markaa xaqaagii may ahayn, waa inuu adiga lagu ibaaxeeyey. Shardina wuu ku xidhnaa, salaamatulcaaqibaa ku xidhnaa, salaamatulcaaqibadiina lagaama helin, damaankii o dhan baa lagugu leeyay. Wain saqata kulluhu, haddii laakiin bahalkii gebigiisiba uu soo fuqo oo maca intii gudaha ku jirtay ay isa soo raacda, inta dabayla iyo waxyaala ay yimaadaan, dee uu soo wada go'o kii gudaha ku jira iyo kii banaankuba, deetana ay halkii dad ku laayaan, fa nisfuhu fi lasaxi, magdhowga kugu waajibaya waa kala bar uun, nus baa kugu waajibaya wixii dad meeshaa ku dhintay. Ma tobankii qof baa shan qof ayaa shan qof magtooda bixi lagu odhanaya? Maya, qof walba waa la kala qaybinaya, ilan shan la qadin maaye. Qof walba maxaa kugu waajibaya? Nisfu diyatii, magtiisii barhkeed, oo dee dabcan caaqiladu ay bixinayso. Maxaa markaa nus loo yidhi? Dee waxay leeyihiin dadkani waxay maxay dadkani ku dhinteen? Wax maaragtay waxa weeyaan madmuun aha iyo waxaana madmuun ahayn. Adiga saqafka gurigaagu, waxaan gurigaaga aad saqaf ka dhigatay iyo wixii lamidka ihi, haddii dabaylo inta yimaadaan ay qaadaan oo dad laayaan, dee damaan laguguma le. Ila waxaan maxaad ku samaysay? Milkigaaga baad ku samaysay. Waa sidii ceel aad milkigaaga ka qoday oo kale. Saqafkan aad gurigaaga u samaysay waa ceelkii aad gurigaaga ka qoday oo kale. Markaa saqafkii haddii dabaylo qaadaan oo ay dad ku laayaan, waxba lagaa weydiin maayo. Waxna waa waxaan ka baxsanaa gurigaaga, milkigaaga ka baxsanaa ee waddada dul yaallay, waddadana adigu maad lahayn. Kaasi markaa isagu waa madmuun. Markaa wax damaan ka waajibay iyo waxaan damaan ka waajibin baa dadkani ku wada dhinteen. Wixiina lama xisaabin karo oo qisti iyo aqsaad iyo wax lama eegeegi karayo, waa adag tahay. Kala bar iyo kala barba markaa laga dhigaya, nus iyo nus. Muqaabilku wuxuu leeyahay maya, waa qisti.
Waa la eegayaa maaragtay waxa weeyaan kan khaarijka ihi imisuu ahaa, ka gudaha ku jirana imisuu ahaa. Markaa deetana waxa weeyaan waxaa la eegi maaragtay nisbadaa la eegi. Lama odhanayo nus iyo nusna loo kala qaybiyo, lama odhanayo buu leeyahay. Markaa ma miisaankaynu eegnaa mise mitirka? Ay waxoogaa isku khilaafsan yihin. Qole waxay leeyihin miisaanko waxaa la eegayaa intan banaanka u baxsan miisaankeedii culayskeedii iyo intan gudaha ku jirtay culayskeedii. Hadday isleekaadaan da waa nus iyo nus, hadday kala bataan la midba intii maarata kii badnaa yaa dee loo badinaya. Qaarna waxay leeyihin misaaxadaa la eegaya. Khilaafkani isagoo kalena meelo dhowruu galaa, meelo dhowra ayuu khilaafkan oo kala galaa. Halkan imika waa kuwan sidan rajaxay, nus iyo nusun bay rajaxeen. Meelaha qaarkoodna qisti bay rajaxayaan, waynu arki doonaa xuduudda iyo bay noogu iman doonta. Wain banaa hadduu dhiso jidaarahu gidaarkiisa maa'ilan isagoo qallooca ilaa shaaricin xaggii jidka, gidaar buu dhisay qallooca oo markaa waddadii de qaybi ay dul marayso, faka janaaxin kaa barandaha saaray unbuu la mid yahay. Aw mustawiyan oo de markaa maxay noqonaysaa? De intaa qalloocsan wixii ku waxyeelooba uu bixinaya. Aw mustawiyan ama wuxuu dhisay gidaarkiisii oo toosan, quman buu ayuu dhisay oo milkigiisii unu ka dhisay, famaala deetana muddo kadib ama markii la dhisay kadib ayuu soo janjeersaday, soo qalloocsamay, wasaqada wuu dumay, dad baanu laayey iyo adduun badde, falaa damaana, waxba qofkaa laga weydiin maayo. Maxaa yeelay dee milkigiisii buu isagu ka dhisay, si tacadiyana umuu dhisine, si caadiyaho bilaa tacadiya buu u dhisay, laakiin qadar baa yimidoo dee waa kan soo weecday markaa waxa wey haddana dumay. Wa qiila qiil baale in amkanahu hadday u suuroobaysay markuu qalloocsamay, markuu soo janjeersaday, hadmuhu inuu dumiyo oo dadka de uu ka badbaadiyo, aw islaaxuhu ama inuu toosiyo uu hagaajiyo hadday u suuroobaysay, damina. Hadmuhu wa islaaxuhuna malaa qaar baa qoran. Yani inuu dumiyo hadday u suuroobaysay ama inuu hagaajiyo ay u suuroobaysay, deetana uu iska dhayalsaday oo sidaa intuu ku dumay uu dadkii ku waxyeeleeyey, wuu magdhabayaa. Taana qolo ayaa qiilbaale, jamaaco oo mutaakhiriinta ihina way u nusreeyeen oo waxay yidhahdeen isagaa markaa muctamadka ah, laakiin aduu xagga kalea loo badanyay inaan meeshaa damaan aanu ka waajibaynin. Maxaa yeelay dee qofkani markuu qalloocan iska qadar buu ahaa, isagu wuxuu shaqo ku leeyahay may ahayn, ficilkiisiina may ahayn, isaga ficilkiisiina ficil aan damaan ka waajibayn buu ahaa. Markaa waxba laga weydiin maayo bay saasay iigu leeyihin. Laakiin saan sheegnay qiilkani wejigiisu waa qawiyo, de waxaa leeyahay waxaa kan dadka ka qabso, waa kan gidaarkii soo galay, muxuu ahaaye jidkii dadka soo galee, geedkii aad beerteed milkaaga ka beertay, haddii laamihiisu ay milkul khayr tagaan waxa xaq loogu leeyahay in lagu yidhahdo naga gooso, naga qaado. Marka milkigii caamka ahaana dee saasoo kale inuu noqdo waa munaasib. Walow saqata biariiqi, walow saqata haddii qofka gidaarkiisii uu caadiga u dhisay baa dumay ama saqafkiisii baa soo go'ay oo waddada ku dhacay, facahara bihi waxaa ku turaanturooday shaksun qof, aw talifa maalun ama xoole ayaaba ku baaba'ay, falaa damaana fi lasaxi, sida markaa asaxa ah dee waxa weeye damaan laguma laha. Xataa hadday u suurowday inuu ka qaado aanu ka qaadin, ama dowladdu ay ku tiri war waxaan dadka ka qaad oo uu dhayalsaday, haddii markaa kadib ay markaa waxa weeyaan wax ku waxyeeloobaan waxba laguma laha. Maxaa yeelay isagu ma isagaa dhigay, isagu dee muu dhigin ninkani. Waxay leeyihiin isagu de saqafkiisii waayo halkan ugu yaal, dabaylo iyo roob iyo waxbaa yimid oo ninku isagii baaba dhibanba, halkaasay deetana ay ku dhacday. Waxba laga yaaba inuu caruurihiisii iyo wixiisii iskaga mashquulsanaa oo hawlihiisii kale uu iska wato, caruurihii meel geysa iyo sheeko saas, laakiin in saqafka uu ka qaado dariiqa isaga hawlo kalea u yaallay bay leeyihin. Markaa dadkii ku waxyeeloobay ku turaanturooday isaga waxba laga weydiini maayo. Muqaabil asaxu dee wuxuu leeyahay meela inuu dad ka qaatay wixiisa meesha, ilaan waddada dadkaa laho way marayaan, milkigiisii baana mashquuliye inuu ka qaado ayay ahayd. Qoladan waxay leeyihin ficil ma lahayn isagu.
Walow طaraxa hadduu tuuro qumaamaatin qashin wa qushuura biiiqin iyo xabxab qoloftiisii iyo dee muuska qoloftiisii wixii lamidka ahaa biariiqin waddaduu ku daadiyey, famadmuunun cala saxiix, sida saxiixu yahay kaa wuu damaanaya, ila waa ficilkiisii, isagaa ku tuuray soo maha, waa ficilkiisii. Markaa wixii aad adigu waddada dhigto waxyeelada ka timaada waa lagugu leeyay, naf iyo maalba. Saxiixu waa sidaa. Muqaabila saxiixu wuxuu leeyahy waa laysaga bartay in waxyaalahan yar yar maaragtay waxa weeyaan qolofta iyo waxyaalaha in layskaga daadiyo waddada waa wax iska muctaadahoo caadi ah oo caadi noqday. Markaa sida badanna laguma waxyeeloobe kaasi markaa waa musaamax ayuu leeyay. Walow tacaaqaba hadday iska daba dhacaan sababaa halaakin, laba arrim, laba sababood oo halaag keensada, facala alawali, laba sababood hadday iska daba dhacaan, iska daba dhacaan maxaa loogala jeedaa? Kii hore ayaa dhacayoo ka dambana uu ka dhashay. Facala alawali, kan hore ayuunbaa damaanka lagu leeyahay. Tusaalaha isaa ku siinaya, bian xafara kaan xafara, sida inuu mid qoday dariiqii, wa wadaca aakharu xajaran, mid kalena dhagax ayuu meesha dhigay. Hadduu doono dariiqa ha lagaga beeraa buu islahaa meesha maaratay waddada, laakiin de dhagax buu dhigay, dhagax in waddada dhigay miyaa la ogolyahay? Waayahay, cudwaanan marka si markaa waxa weeyaan dee xadgudub ayna waddada in dhagaxaan la dhiga lama ogolayn, si cudwaana ayuu u dhigay oo yani milkigiisii meel aan ahayn buu dhigay. Yani xafriguna waa cudwaan, wadciguna waa cudwaan. Fa cuhira bihi, markaasaa lagu turaanturooday dhagaxii. Facahara bay ku fiicantay shaksun aanu iska qadaran. Facahara buu qoraya lianna waa waqaca, maxaa la samey? Waa wuqica ma ayadana. Facahara bihi, mid baa ku turaanturooday oo wa waqaca biha, godkiina uu ku dhacay. Dhagaxii aad adigu lagaga wacda islahay intuu ku turaanturay meeshuna waa iska madow madow oo dee maarata ama qof baa wada isla yar maqnaa iska socdayn, dhagaxii buu ku turaanturooday, korkuu ku turaanturoodayna wuxuu ku dhacay godkiibuu ku dhacay. Haye, facala alwaadici, dhagax dhigaha yaa lagu leeyahay damaankii. Ninkani maxaa godka yaa ku riday? Kaa dhagaxa dhigay baa ku riday. Marka imika waa laba sababood. Haddii dhagaxaasi aanu jiri lahayn isagoo iska socdo godka ku dhici lahaa, kaa godka qoday baa lagu lahaan lahaa, oo de waa sabab keliya. Laakiin iminka dhagax baa meesha yaalla, dhagaxii baa soo riday qofkii isagoo duuban ayuunbuu godka ku dhacayba. Marka inuu qof qabtay uu ku riday oo kale ayuunbaa laga soo qaadaya. Kaa markaa dhagaxa dhigay baa waxaa laga soo qaadayaa inuu isagu ninka uu ku riday godka, oo mubaashir iyo mutasabibo kale ay noqdaan. Fain lam yatacadda alwaadicu, kan dhagaxa dhigay haddii aanu mid xadgudbay ahayn oo tacaddi isaga wixiisu aanu ahayn, waa maxay? Meeshani uu isagu dhagax dhigay waa milkigiisii, kan kale halkuu ka qoday godkuna waa kan milkigiisii. Nin kale milkigiisii baad god ka qoday isagoon kuu fasixin, mutacaddi baad tahay adugu. Kiina dhagaxaan iyo waxbuu meeshii dhigay, ku kaloo iska socdaa markaa dhagaxii ku turaanturooday oo godkii ku dhacay. Haye, falmanquulu tadmiinu lxaafiri, waxaa la soo naqliyey culamadii madhabku ay soo naqliyeen, xukunka ay soo naqliyeen waxa weeyaan ninkii godka qoday ayuunbaa halkaa damaan lagu leeyay. Kan waadica ah isaga dee damaan lagumala qawlan waaxidan, ila mutacadiba ma xadgudubba buu samayna, kaa isaga iskuma khilaafsana. Kii godka qoday waa lagu leeyahay, damaan baa lagu leeyahay. Maxaa yeelay de isaga wixiisu tacadi buu ahaa, cid ka kor qaada damaankiina ma hayno, isagu markaa damaankii saarnaanaya. Saasaa markaa madhabku yahay. Manquul buu cabiray, manquul maynaan soo aqoon soo maa. Manquulkan imika wuxuu muqaabil uga dhigayaa Raafici baa masalada hadal ka keenay. Markaa dee weji horena ma jirin, qowl horoo lahayina ma jirin, laakiin Raafici baa wuxuu yidhi masaa'il kale oo tan lamida bilaa damaan baa laga dhigay. Waayo arrintii waxay ku soo ururaysaa waadica, isagaa ninkana meesha ku tuuray, Isaguna mutacadi maaho, damaan laguma le, qofkani markaa hadur buu noqonayaa wey. Raafici halkuu u socdaa waa in la yidhaha qofkani hadur buu noqonayaa, waxba uma waajibayaan. Sababtu waa maxay? Dee ninka meesha ku riday waa dhagax dhigaha, isagiina damaan laguma le, kan kalena dee mutasabib waa, meeshiina mubaashir baa yaalla, waxba markaa ila inaga waadica sidii mubaashirka kale ula dhaqanay ee sababka hore ictibaartii siinay, markaa meeshii waxa ma jiraano. Waxay la mid tahay oo kale buu yidhi, haddii uu daad, nin baa god qoday, dabeetana roob iyo daadad baa yimid, dhagaxaan waa kan daadku dhagaxaanta qaadaad aragteen, waddadii buu dhagaxaan dhigay, wuu ku turaanturooday mido, markaasuu godkii ku dhacay. Ninka ayaa godka ku riday, dee daadkii baa ku riday, daadkiina dee damaan kama laasimayo. Masaladaaba waxay sheegeen buu leeya asxaabteennu inaan damaan jirin. Dee kol hadday sidaa yidhaahdeen, halkaaba damaan ma jirin ay yidhaahdeen, kana daadkii unbuu la mid yahay, daadkuna bilaa damaan buu ahaa, ninkan milkigiisa dhagaxa dhigayna bilaa damaan buu ahaa. Marka aduu masale culus buu soo arooriyey, runtii masale culus ayuu soo arooriyey Raafici. Qolyahan markaa dee madhabka u nusreeya inay ka jawaabaan waa isku dayeen, laakiin waxaa is leeyahay jawaabta ishkaalkaa ka culus, oo waxay yidhahdeen daadku markiisa horeba yani wax meel damaan loo raadsado muu ahayn, laakiin halkan qofka dhagaxa dhigay dee waa qof bani aadanahoo maarata damaan loo raadsan jiray, laakiin xaaladan mucayankaa un baanu daamin ahayn. Markaa xaafirkii hala doonto. Lakin de waxaan leenahay xaaladan mucayankaa haddaanu daamin ahayn daadkii buu la mid yahay. Kolkaa tiri xaaladan mucayankaa daamin ma aha, waxaa laga hadlayaba waa masaladan daadkii iyo ninkaa milkigiisa dhagaxa dhigay farqi uma dhexeeyo. Marka inay meel kale ku kala duwan yihiin dee halkan nafci badan kaaga wax badan kaaga tari mayso. Calaa kulli xaal waa sidaa. Walow wadaca xajaran, hadduu hal dhagax dhigay, wa aakharaani laba kalena xajaran ay iyaguna dhagax kale isla dhigeen, fa cahara bihimaa, labadii dhagax buu ku turaanturooday, deetana sidiibuu u dhintayba, ama god ha ku dhaco ama yaanu god ku dhicin. Fadamaanu ahlaathun, saddex islaag bay u qaybsanayaan ninkaa magtiisa. Wa qiila nisfaani, maye labay u qaybsanayaanna waa la yidhi. Midi dhagax buu dhigay meesha, laba kalena dhagax bay isla soo qaadeenoo ay isla dhigeen. Imise dhagax baa meesha yaalla? Laba dhagax baa yaalla. Kii oo socdaa labadii dhagax ba isla jiiray ninkaa. Markaa dee wuxuu jiray waa laba dhagax uun, bal labadii dhagax baynu magta u qaybinaa mise raggii dhigay oo imise ahaa saddex ahaa baynu u qaybinaa baa laysku hayaa. Marka muctamadku muxuu leeyahay? Dhagaxda u qaybin mayne, raggaynu u qaybinaynaa. Dee saddex nin baa meesha dhagxaanta dhigay ee saddexdii nin iyaa ninkan damaankiisa lagu leeyahay, saasuu muctamadku leeyahay. Oo labadan dhagaxa isla siday dee mid walba ficilkiisu sidiisuu madmuun ugu yahay, mid walba sidiisa ayaa damaanka loogu leeyahay. Kan kalena labadan dhagaxa isla sidaybu wuxuu ka dhigayaa nin buu ka soo qaadaya. Walow wadaca xajaran, hadduu dhagax dhigo, facahara bihi rajulun, mid ku turaanturoodo dhagaxii, laakiin waxba muu noqon, kaas wuu ku turaanturooday uune waxba muu noqon, laakiin muxuu sameeyey? Fadaxrajahu, dhagaxiibuu meeshii ka dhaqaajiyey. Markaa dhagaxii maanta halku yaallaa? Meel kale. Meeshaa kale yaa dhigay? Kii turaanturooday baa dhigay meeshaa kale. Facahara bihi aakharu, dhagaxii oo halkii kale yaalla ayuu mid kale ku turaanturooday. Daminahu lmudaxriju, kii hore ee soo dhaqaajiyey dhagaxa ayaa lagu leeyahay. Ninkii hore waa lagala wareegay dhagaxaa wey. Kolkan aad ku turaanturootay dhagaxii meesha ka dhaqaajisay eed meel kala geysay, dhagaxii aduu kugu soo wareegay. Ninkii hore ee soo dhigay wuu ka soo wareegaya, waayo ninkii hore halkii uu dhigay maanta ma yaalla, meel kalu dee yaalla. Marka adaa lagu rabaa dhagaxaasi, waa inaad dhagaxaa meesha ka qaadda adaa lagu rabaa, adaa hadda meesha dhigtay, meeshaasi waa meelaad adigu geysay. Markaa ciddii ku waxyeelowda adaa lagaa raba. Walow cahara, hadduu qofku ku turaanturoodo biqaacidin, qof fadhiya waddadii, aw naa'imin, ama hurda waddadii, aw waaqifin biariiq, ama waddada taagan. Dee ma garanayo qof taagan sida loogu turaanturoonayo, Walaa nin aada u dheer iyo nin aada u gaaban unbay dee malaha isu noqonayaan. Waayahay, qof fadhiya haddaad ku turaanturooto ama mid hurda ama mid taagan haddaad ku turaanturooto, deetana waa maataan labadiiba ay dhintaan isku turaanturoodo, aw axaduhumaa ama labadii midi dhinto, minhaajku wuxuu yidhi falaa damaana, damaan ma jiro in itasaca ariiqu, jidku hadduu ballaaran yahay. Waddada hadday ballaaran tahay maxaa isla jiidhaysaa? Jidku wuu ballaaran yahay, damaan ma jiro. Damaan ma jirada waxaa loo fahmayaa waxaan oo dhan inaan midna la damaanayn, lakiin arrintu dee sidaa maaha. Minhaajku inuu qaydaana fiicnayd baa la yidhi. Waa caasirka kan turaanturooday lama damaanayo wey. Maxaa dadka la jiiraysaa waddadii wataa ballaarane, dee orodoo dhulkaa Ilaahay mar. Isagaa markaa muqasira baa laleeyahy, isagaa gaabisa baa laleeyahy oo gabadfal sameeyey. Markaa kan turaanturooday isaga horta naftiisii waa hadur, laakiin kuwii uu ku turaanturooday ee uu laayey iyaga maxaa laga rabaa? Magtoodii waa laga rabaa caaqiladiisa. Waayo dee dariiqu markuu ballaadhan yahay in meel la iska yar fadhiisto ama qaar ay dhinac iska yar seexdaan waa wax loo bartay oo jirta weeyaan, ama uu qofta istaago. Kan socda ayaa laga rabaa inuu dad iska ilaaliyo, de meeshuu marayo dadka iska eego, kol haddaan meeshii cidhiidhi ahayn. Ficilkii lagu halaagsamayna isagaa la yimid, isagaa markaa magdhowgii lagu leeyahay. Markaa qofkii taagnaa iyo kii fadhiyey iyo kan hurday iyo waxaas iyagu ficil lama imanin, meeshiina way kuu balaarantay. Waa kaas gaarigii taagnaa, dad gaarigaaga dad adigoo socdo jiidho adaa lagugu leeyay soo maa, ilan isaguu taagnaa. Wa ilaa haddii waddadu ay cidhiidhi tahay, waddadu hadday cidhiidhi tahay, falmadhabu madhabku waxa weeye ihdaaru qaacidin, in hadur laga dhigayo kii fadhiyey, wa naa'imin iyo kii hurday, laa caathirin bihima, laakiin kii ku turaanturooday isagu aanu hadur noqonaynin. Wa damaanu waaqifin, kii taagnaana in isaga la damaanayo, laa caathirin bihi, kii ku turaanturooday lakiin aan la damaanayn. Hadday waddadu cidhiidhi tahay waynu kala qaadaynaa kii taagnaa iyo labadii kale. Meeshiiyo gebigeeduba cidhiidhi oo meel la kala maraba aan lahayn buu intuu busto dhigtay seexda, kaasoo eebdarro buu samayn. Dee dadkii oo socdaa jiiday, markaasuu dhintay, waxba ma laha haddaan ogaan loo dilin. De lagu turaanturooday, turaanturay waxaan ka hadlay qof ku turaanturooday ka hadlayna. Qofkaa ku turaanturooday ee deetana isagii aan waxba noqone, isagii la dilay hurday ama fadhiyey, isagu waa hadur. Kii ku turaanturooday haddii uu dhintana waa la damaanaya. Maxaa yeelay mutacadigu waa ayo khaladka yaale kan fadhiya ama jiifa meesha iyo khalad kale. Amaa markaad nin taagan jiidhay oo aad ku turaanturootay, dee qaladka markaa adigaale baa layi. Qofka taagan inta badan waa la arkay, adiga maxaa kaasi ah? Midda kale dee waddada qofku wuu yar istaagi karaa in wax ka yar khaldameeno xaggii dambe ama uu wax ku soo dhaceeno noqoba isleeyahay baa laga yaabaa, soo ma? Wuu yar istaagi karaa. Marka istaaggu waa wax waarida baa la yidhi, gaboodfal iyo khaladna maaha. Inuu yar istaago khalad iyadu ma aha. Marka kii taagnaa haddaad jiidho qaladka adigaale, adigii markaa damaan malihid, isagana waa la damaanaya. Falmadhabu madhabka waxa meeshan duruq baa ku jirta badan, ilaa afar dariiq gaadhaysa. Ihdaaru qaacidin, kii fadhiyey waa hadur, wa naa'imin, kii jiifayna waa hadur isaguna marka dariiqa ciriiriga yahay weeyaan, laa caathirin bihimaa, kii ku turaanturooday laakiin isagu hadur maaha, magtiisa waa la bixinaya. Wa damaanu waaqifin, kii taagnaana in la damaanay ayaa madhabku yahay, laa caathirin bihi, kii ku turaanturooday laakiin aan magtiisa la bixinayn hadur uu isagu yahay. Walwaay halkaa iskaga joogo. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wallahu.